Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali Maxmed meelay joogto waa idin salaamayaa walaalayaal. Waa YouTube Uma Khaalid. Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiga inoo barakeeyo. Ramadaanka Allah ina ka aqbalo, soonka Allah ina ka aqbalo. Ilaahay balaayada adduunka iyo balaayada aakhiraba Allah ina ka xijaabo. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamaya, meelaad joogtaan ba Allah idin salaama. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii roon oo roonaan doona weligoodba Ilaahay idankiisa. Aakhirana jannada firdowsaan ka baryaynaa, adduunkana Ilaahay naguma ciqaabo, dhibaatooyinka Allah ina ka xijaabo, wixii khayra Allah inoo yasiro. Ilaahay idankii balaayada dhammaanteedna meelaan joognaba Allah ina ka xafido. Meel aan joognaba beled iyo baadiye Ilaahay hayna ku xafido walaalayaal. Mowtal qafle Allah hayna ka nabadgeliyo Ilaahay idankiisa. Jannada Ilaahay, jannooyinka jannada ugu wanaagsan oo ugu fiican baan Ilaahay weydiisanaynaa, waa jannatal firdows aclaa. Ilaahay hayna geeyo walaalayaal. Ilaahay cadaabihiisa hayna ka xijaabo. Allahuma ikfiina cadaabaha Rabbi Ilaahay hayna ka hayo walaalayaal dhammaanteenba, balaayada dhammaanteed Allah hayna ka xijaabo. Cafi iyo caafimaad, nabadgelyo taama, risaq waasacana baan Ilaahay ka baryaynaa walaalayaal. Meelaan joognaba Ilaahay diinta hayna ku tabatiyo, Ilaahay diinta hayna ku tabadiyo, diinta Allah hayna ku hagaajiyo, Ilaahay diinta hayna ku dilo, Ilaahay diinta hayna ku irsaaqo, salaada Allah hayna ka aqbalo, sakaraadka Ilaahay naguma dhimo Ilaahay idankiisa walaalayaal. Qof walba meeshu ka tawalaya Allah ka tiiriyo, inteena meeshaa ku jirta iyo inta ka maqanba. Qof walba waxa uu ka fakarahayo isagaa ogo, uurkiisa ogo, wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay Ilaahay ha u yasiro, asagaa oge, Allah u yasiro walaalayaal dhammaanteenba. Ilaahay dambigeenna iyo dambi waalidkeenba ha dhaafo. Adduunka waxa weye wax laga qaadayaa male. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo naxariisto naxariis waarta oo iimaan saadiqa, risiq waasaca Allah ina siiyo walaalayaal dhammaanteenba meelaan joogno. YouTube Uma Khaalid ayaantan waa ka mashquulay, sababtay tahay ayaantan waa ka mashquulay, sababtay tahay waxaa weeye shaqooyin baan yeelanay. Waqtiga markii Ramadaanka lasoo gaaro xoogaa shaqaan yeelanaa, inta kale waaba la iska farfadhiyaay, inta kale inta badan waaba la iska fadhiyaay. Laakiin Ramadaanka Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqadiisa mar walbaba Ilaahay inoo hayna siiyo mid xalaalan dayibana Ilaahay hayna siiyo. Walaalayaal dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku waara nabad iyo nabdoonaan, caafimaad iyo cimri dheer, cibaado san Ilaahay idankiisa. Maanta waxaan rabaa inaan koolkaygaan ugaga hadlo haddii Alla yiraahdo baidmillaah. Waxaan rabaa inaan ugaga hadlo waddankeeni Soomaaliya xaaladiisa maantay. Qof aan ka dharagsanayn male, saqiir iyo kabiir, saqiir iyo kabiir midaa qof aan ka dharagsanayn male. Meesha uu xaaladiisu maraysana qof aan ogeyn maanta male. Dadkeeni wuxuu wada noqday, dumar ha noqdeen, rijaal ha noqdeen, rag iyo dumarba ha noqdeen, siyaasiyiin bay noqdeen. Mar walba telefishinkaasaa dhegta lagu hayaa, mar walba akhbaarta lala socdaa, mar walba meel walba aan joognaba waxaynu la soconnaa akhbaarta. Walaalayaal, marka Ilaahay subxaana horta wixii masaa'iba Allahayna ka xijaabo. Dadku haddaysan ayagu waddankooda u tirin, aadami kaleo isagu dan kale u tiri mahayo. Qof walbana waa kaa caajisaya oo adiga ku taageerayay ama wax ku siinayay ama ku gacan qabanayay. Waxaad ogaataan walaalayaal in uu maaragta qof walba kaa caajisayo markii dhibtaadu badato. Islaan iyo odaygeed is haysta 10 goor haddaad heshiisiisid oo heshiisiisid oo haddana isdagaalaan oo mar labaad isdagaalaan oo mar saddexaad isdagaalaan oo ishaystaan, intaas dadkoo dhan baa naca, waad aragteeno. Marka dambe iyagaa shaaraca isku jiidjiita, wax kala celiyaa male. Waxaasna waxaa keenaya waxa weeye bilow aadanku waxa weeye Ilaahay unbaa wax ku siin karaa, Ilaahay unbaan wax kuu tari karaa. Aadana goor goor waqti dhow buu kaa caajisaya, ma ahan sidii maaragta muxuu hayto Ilaahaygu ku irsaaqayo wax walba ku siinhaya ma aha, waad ogtihiin. Marka walaalayaal waxa weeye aadamiga hadda waxa weeye Soomaalidan u garnaqayo oo ku dhex jiro oo waxbaan idiin qabanaynaale, nin walba isagaa dantiisa wata. Hadduu dantiisa kaa arki waayo oo dantiisa isagoo kaa fushan waayana, waxa weeye dan kuuma hayo, dan kuuma hayo. Marka waad aragteen walaalayaal, qof walba oo aadamiya, qof walba waxaa weeye maxal baan joogaayo hadda waa lasoo gargaraacayaa.
Walaalayaal, marka qof walba oo aadamiya waxaad ogaataan inuu dantiisa uu kugu wato. Hadduu dantiisa maalintuu kaa waayo oo dantiisa kaa waayo, shaqa iyo shaqo daata kuguma leh, wuu kaa tegayaa ama wuu kaa caajisaya hadduuse dantiisa uusa isagu markaa kugu wadanin. Marka inagu cimrigeenna, haddaynu waddankeenna, haddaan Soomaali nahay, ma waxaan ku jiraynaa in maaragta maalin walba qof walba, nin walba dantiisa ina ka fushado? Siyaasigeennu wuxuu u dagaalamayaa dan kaluu wadaa, madaxweyneheennu wuxuu wadaa dan kaluu wadaa, shacabkeennu waa dadkaas aad u malaysay inay qiyaamihii taagan yihiin oo marna xagga u yaacayaan, marna xagga u yaacayaan, marna xagga u yaacayaan, marna xagga u yaacayaan. Qofka aadamigaa marka waxaa weeye mar buu baraarugaa oo baraarugaa oo yidhahdaa: "War maxaa noo dana? Sida tan ma nololba?" Wiilashayadii askarta ah, masaakiinta ah, waxa weeye muxuu ahayto meelay isu qaadaan ma garanayaan. Adduunka meelay isu qaadaan ma garanayaan, sababtay tahay markii dadkii ay dagaal ku jiraan oo mar walba oo waxa weeye ama waxa is haysta, ama kuwa ciidamada haystay baa is haysta, ama kuwa shacabka ahaa baa is haysta, waxa weeye meel ay wax ka qabtaan iyo si ay u abbaaraan dhibtii ay u xalliyaan ma gartaanin, ma gartaan, waad ogtihiin. Marka waxaa weeye dadka anigu waxaan la hadlayaa oon mar walba jeclahay inaan la hadlo dadka shacabka ah. Anigu siyaasina lama hadlo, madaxweynena lama hadlo, cid kalena lama hadlo. Waxaan la hadlaa oo abbaaraa waa dadka iyaga shacabka oo iyagu aan xoolana soo gelayn, aan siyaasina ahayn, aan muxuu hayto dowlado kale taageerin, aan cid kale risiq siinin, aan Ilaaha subxaana qaadira ahayn, aan cid kale aan ku tiirsanayn. Annaga marka waxaa weeye wadar iyo waaxidkeebaa waalan baa la yidhi. Nimanka ama siyaasi ha noqdeen ama madaxweyne ha noqdeen ama madaxweyne ha la socdeen ama siyaasiga ha la socdeen, waa dad fara ku tirisa. Laakiin shacabkii waddanka u dhashay oo malaayiinta ahaa maxay u tashan waayeen? Waa iga su-aale. Mase waa dadka aad moodid inay loo yar inay yihiin muxuu ahataa dhagaystayaal riwaayad bahalkii kuurada nimanka cayaara. Kuurada markii la cayaarayo, banooniga la cayaarayo, banooni baa tiraadaan, may laguma jeedo. تعالي شوفي، لا تعالي شوفي، لا لا تخاف، ما في، لا بس من هنا صورة، ما نشوف، ما في أحد يشوفني، فهمتي؟ أيوة. ما أبغاها حتى أشوف أحد، فهمتي؟ من هذا الصورة بس. Marka waa sidaas weeye walaalayaal, insha Allah biidnillaah. استنى أكلمي. ها إيه ها مقفلة الحين أنا أفتح. أي طيب حبيبتي إن شاء الله. Waxaa ila jooga gabdhaha Carabaha ila jooga oo meesha igala shaqeeya. Marka walaalayaal, insha Allah biidnillaah, qof walba waxaa weeye qof walba oo shacaba oo jooga wadanka wadankiisa u naxaya waa inuu waxaa weeye waa in shacabku wadanka haddaan shacabku uusan bedelinin, cid bedelaysaa male. Nin walba dantiisuu ka fushanayaa. Waxa wax bedeli karaa waa shacabka, waxa wax qaban karaa waa shacabka, waxa may dhihi karaa waa shacabka, waxa wax diidi karaa, waxa wax dooran karaa waa shacabka. Niman baa waddan kale joogaa waxayna ku tortorinhayaanin muxuu ahayto doorasho oo muxuu ahayto dadban. War annaga maxaa dadban? Dad muslimaan nahay, maxaa naga galay dadbanaanta? Horta waaba iga su-aale, maxaa naga galay? Dad muslimaan nahay, maxaa naga galay dadbanaanta? Ishtaqalnaa nixna dadbanaanta maxaa naga quseeya? Doorasho dadban inaga dan inoo kuguma jirto haddaynu shacabnahay. Nina iyagu rabaan bay meesha soo dhiganayaan, nina iyagu rabaan oo dantooda wada ayay meesha soo dhiganayaan. Innaga mar walba dan inoo kuguma jirto. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay, Soomaaliya meelaad joogtaanba ka digtoonaada inaad maaragtaan doorasho dadban inaad ku raacdaan, dowlad ha ahaato, siyaasi ahaato, mid kale ha ahaato, inay ku aynu ku sheekayno oo doorasho dadban aynu yeelno. Mar walba aynu ka tanaasulno, aynu diidno, aynu haddaan shacabkiinahay aynu diidno. Sababtay taa dan inoo kuguma jirto, innaga dan inoo kuguma jirto. Innaga waxaa dan inoo kugu jirtaa dalkeenna oo wanaag innagoo aynu gacanteena ku haysano, inagu mid aynu raalli ka nahay oo Ilaahay garanaya. Ninka waxaad ku raaci kartaa ood ku dooran kartaa diintiisaad ku raaci kartaa, waxaad ku raaci kartaa muxuu ahayta amiinnimadiisaad ku raaci kartaa, dadnimadiisaad ku raaci kartaa. Laakiin mid gaala inoo keentay iyadu danteeda wadato ay kursiga soo fariisiisay, innaga maxay danho inoo kugu jirta? Maxay tahay annaga danta noogu jirta? Innaga danta inoo kugu jirtaa maxay tahay?
Male, annaga dan inoo kuguma jirto, walaalayaal. Dan xabadana inoo kuguma jirto. Bas inuu meesha soo fariisto, ay nimankaasu soo fariisiisaan unbaa dan ugu jirta, maahana innaga dan inoo kuguma jirto. Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, wixii sharay shaydaanku madaxya Allahina ka xijaabo biidnillaah. Mar walbana waxaa idinkaga digaya ama idin leeyahay, walaalayaal, doorasho dadban inaga dan inoo kuguma jirto. Waa nin ninuu wato meesha soo fariisisay, waa nin muxuu ahayto dan kala wada, laakiin inaga kuwa danteenna wada waa inaynu inagu gacanteena kusoo dooranno haddaan shacabkeenahay. Kuwa danteenna wada Ilaahay subxaana hana garansiiyo, Ilaahayna hanagu hagaajiyo, isagaa Raxmaan Raxiim. Waa inaynu kuwa danteenna wada aynu inagu aynu, walaalayaal, aynu soo dooranaa. Ma ahna inuu mid iyagoo inoo soo dooraan, inoo soo karkadabeeyaan oo meesha inoo soo dhigaan inaynu inagu iska qaadano, ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala intii roonoo roonaad noonta Ilaahay baan ka baryaynaa, walaalayaal. Qof walbo aadamiyana Ilaahay ha baryo. Waa waqti Rabadaana. Ilaahay subxaana watacaala inuu waddankeena inuu mid khayr qaba albaabka uga soo geliyo, oo wixii dantu inuu kugu jirta Ilaahay inuu noo soo diro, muslin iyo malaa'ig Ilaahay inuu noo soo diro. Ilaahay aynu ka barino, walaalayaal. Waddankeeni siduu noqday waad aragteen, waa lagu halgamayaa. Dad baa hoyaatin iyo harsi u diiday, lugaha ku dhegan dowladdii iyo dadkii iyo shacabkii iyo muxuu ahayto iyo ciidamadii iyo waxba in la iska horkeena la rabo. Oad aragteen waxa meesha ku baabaya waa wiilasheeni, waxa ku dhimanaya waa wiilasheeni, waxa ku rajoobaya waa caruurteeni, waxa ku caruur waayaya waa hooyooyinkeeni, waxa muxuu ahayto ku baabaya waa guryaheeni. Nimankan waxa weye danta ay wataaniin oo muxuu ahayto danta wata nimankan siyaasiyiintii ama shisheeyaha oo danta wata, inaga danan oo kuguma jirto, walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala aynu ka magan galno sharkooda, Ilaahay aynu ka magan galno. Ilaahayna wixii khayrku noogu jiro Ilaahay aan weydiisano. Waxaana idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay intii khayr qabta, wixii khayr qaba Allah ina ku hagaajiyo, Ilaahayna cadaabtiisa hayna ka xoreeyo, masaa'ibaha adduunka Allah ina ka hayo, balaayo dhammaanteedna Allah ina ka hayo. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.